Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Weli ma ka fikirtay sababta aanay mushaaraadku inoogu fillayn? Qofku hadduu $300 qaato, hadduu 500 qaato iyo hadduu $1000 iyo wixii ka badan qaato, waxay ka siman yihiin dhammaantood qaabka markaa qaab nololeedka iyo in aanu markaa mushaar ku fillayn. Qofka $300 qaata wuxuu ku oranaya iguma filla, mushaarkaygaa yar. $1000 hadduu qofku qaatana, isla problemkii uu qofka $300 qaadanayay uu ka cabanayay ayuu isaguna ka cabanaya, oo inaanu mushaarku markaa ku fillayn. Haddaba markaa maanta waxaan ka wada hadli doonaa sababaha ugu waaweyn ee keena markaa inaanu markaa mushaarku inagu filaanin. Kusoo dhowow markaa barnaamijka. Magacaygu waa Maxamed Cabdisamed. Waxaad daawanaysaa markaa channelka Maxamed Cabdisamed. Reasonka koowaad waxaa la idhaahdaa, marka koowaadba waynu maqalay oo dadkeenu waxay idhaahdaan qofku mushaar hadduu qaadanayo weligii ka taajiri maayo. Sababtuna waxa weeye, systemka markaa mushaar qaadashada markuu companygu dejinayo wuxuu ku base garaynayaa baahiyaadkaaga. Waayo, waxaa la garanayaa magaalada aad degan tahay, transportationku waxa uu yahay bishii, raashinka aad qaadanaysid bishii waa la qiyaasayaa, waxyaabaha kugu filan kara, waxbarashada iyo caafimaadkaaga. Marka waxaa lagu base garanayaa baahiyaadkaaga asaasiyaadka ah uun inaad ka adkaan kartid. Marka systemku marka koowaadba looma design garaynin inuu qofku horumar ka gaadho. Marka waxaa la yidhaahdaa shaqada aad qabanaysid iyo mushaarka aad qaadanaysid dhammaantood waa heshiis nuxurkiisu yahay oo adiga iyo companyga ka dhexeeya, laakiin nuxurkiisa uu yahay noo shaqee oo shaqada qabo, annaguna markaa waxaan ku siin doonaa wax kugu filaada, si markaa bisha dambana aad haddana usoo noqotid si aad baahida kale haddana aad u daboshid. Marka bil walba waxaad ku jiraysaa, maxaa la odhan jiray, circle ama life cyclekaagu waxa weeye waa inaad shaqaysid, baahiyaadka asaasiga markaad dabooshid, haddana aad dib u sugtid mushaarka inuu markaa dib usoo dhaco. Marka sababta koowaad waxa weeye waa in marka horeba loo design gareeyay systemku inaanad markaa ka dhex bixin haddii aanad adigu markaa wax ka bedelin. Nidaamkaad wax ku bedeli doonta, nidaamkaad wax uga bedelaysidna waxaynu sheegi doonaa markaa videogan xagga dambe kaga sheegi doonaa. Qodobka labaad ama reasonka labaad ee keenaya markaa inaanu qofku mushaarku aanu ku filaanin waa waxa loo yaqaano lifestyle inflation. Yacni qofku mar allaaliyo marka uu bilaa shaqada ka baxo ee uu shaqo helo amaba mushaarkii uu qaadanaya wax loogu kordhiyo, waxa isbedelaya markaa lifestylekiisii. Waxaan uga jeednaa nidaamkii aad u noolayd ayaa isbedelaya. Marka markastoo wax kugu kordhaan, waxaa la yidhahdaa waxaad automatically iyaguna kordhaya expenseskaaga ama kharashaadkaaga kordhaya. Waxaa laga yaabaa inaad soo iibsatid telefon aanad berigii hore isticmaali jirin, dabeetana halkaa lacag dheeraada ku gasho. Waxaa laga yaabaa qofku in cuntooyinkii guriga uu ku cuni jiray inuu qaar ka mid ah joojiyo oo uu markaa dibadda kasoo iibsado, taasina markaa kharashaad dheeraada kugu keento. Waxaa laga yaabaa in qofku uu gurigii u geli jiray intuu ka baxo uu guri kale markaa u guuro. Yacni mar walba waxaad isku dayaysaa, maadaama wax kusoo kordheen, inaad noloshaadii wax ka bedeshid, taasoo markaa adiga kugu keenaysaa in aanad halkii aad taagnayd ka dhaqaaqinba. Tusaale ahaan oo kale, qofku $500 buu ku shaqayn jiray. Waxaa laga yaabaa in mushaarkii inuu helo shaqo fiican oo $1000 iyo wixii ka badana. Deetana markii wuxuu gelayaa guri $400 kiradiisu tahay. Waxaa laga yaabaa inuu gaari soo kiraysto. Yacni marka maxaa dhacaya? Lifestyle inflation. Halkii ay ahayd inaad xorriyad iibsato ayaa waxaad iibsanaysaa markaa pressure ama inuu qofku cadaadis noloshiisa saaro. Kadibna hadhow dadku way yaabayaan, qofkan iyo shaqada intaa lagu ka shaqeeyaa haddana noloshiisi waxba iskama bedelin. Deetana qofkii $300 qaadanayay iyo adigoo $1000, 800 ama 1200 iyo wixii ka badan qaataa isku sibaad u nooshihiin. Welibana waxaa laga yaabaa in 90% dadka lacagta badan qaataa iyadoona bishuba dhammaanin ay markaa amaah ama deyn ay sii galaan. Waana markaa sababta labaad ee keentay inaan mushaarku inagu filaanin, oo ah inaynaan controli karin lifestylekeena. Aynu isku dayno, maadaama wax inoo kordheen, inaynu markaa wax iska bedelno. Qodobka saddexaad ee isaguna keenaya markaa in aanu mushaarku inagu filaanin ama aynu dareeno in mar walba mushaarkeenu cidhiidhi uu yahay, horta dadku waxay ku odhanayaan maxaa niyo waxaan kugu sababay? Haddaynu weydiino qof kasta wuxuu ku odhanaya niyow waxaan qaato ayaa aad u yar, yacni shaqadaan qabanayo waxaan qaadanaya isma leeka. Waxyaabahaas markaa qofku ku andacoodaa ama uu sabab ka dhigaa. Laakiin waxaa la yidhaahdaa cost of livingkaaga iyo cost of habitskaagu waa inay ismatch gareeyaan. Haddii ay laakiin cost of habitskaagu ay ka bataan cost of livingkaaga, waxaa dhacaysa markaa inaan mushaar kugu filaan. Maxaynu uga jeednaa haddaynu markaas si kooban u sheegno? Wixii ay ahayd inaad ku noolaatid iyo wixii habitskaaga ahaa ee aad iska jeclayd inaad markaa haysatid ayaa kala badanaya. Tusaale, qofku waxyaaba asaasiyaadkiisa waxaa kamid ah cuntadiisa, transportationkiisa, waxbarashada iyo markaa dadka uu Familigiisa ee uu wax siiyo, inuu intaa horta marka hore meel saaro. Waxyaaba wax jira aan gorgortan laga gelin, haday leerhka noqoto, kirada, waxyaabaha markuu meel saaro ayaa markaa waxa wixii kasoo hara ayaa waxay ahayd inuu markaa u qorsheeyo inuu amba investment ku galo ama uu ururiyo ama uu yani waxbarasho kale isagu ku galo, noloshiisa ku dhiso. Halkii laakiin aynu taa samayn lahayn, maxaanu samaynaa? Sidaynu hore u sheegnay, qofka waxa laga yaaba telefon buu soo iibsanayaa ama deyn aan loo baahnayn buu gelayaa, bankigu wax ka qaadanaya, isku dayaya inuu wax noloshiisa inuu wax ka bedelo, lifestyleka inuu yacni dadka lacagta leh si uu ugu ekaado. Tusaale ahaan oo kale, waxa laga yaabaa inaad telefon soo iibsato, subscriptions aanad hore u haysan jirin ayaad markaa qaadanaysaa, hadday Netflix noqoto iyo haddii uu noqoto inuu qofku maadaama telefon cusub soo iibsaday, let's say inuu iPhone soo iibsaday, wuxuu qaadanaya markaa subscriptionskii ahaa iCloudka iyo waxyaabaha lamidka ah. Taasaa marka waxay keenaysaa habitskaaga, wixii naftaadu ay doonaysay ayaa aad u fara batay. Maadaama ood controli weyday, kharashaad badan bay markaa ay kugu soo dalaacayaan. Laga yaabo markaa in baabuur qof iska soo kiraysto, shidaalkii baabuurka, maintenancekiisii, hawshiisa, kolba meel buu tegayaa, hudheel buu tegayaa, cafeteria buu tegayaa, dad buu iskala kulmaya. Wax aan kharashaad uu ka maarmi karo ayaa markaa keenaya in wixii uu meel dhigan lahaa inay ka baabiyaan. Marka waa inaad isbarbar dhigtid maxay tahay asaasiyaadkaaga inaad ku noolaatid, maxaase laakiin habitskaaga ah oo aad ka maarmi kartaa. Wixii aad ka maarmi kartid marka waa inaad control. Qodobka afraad ee isaguna markaa keena in aanu mushaarku inagu filaanin waxa weeye, sidaynu hore u sheegnayba, kambaniyadu marka ay design garaynayaan inay salaryga ku siiyaan, iskama odhanaya qofka waa inaynu $400 siino. Waxa lagu base garaynayaa nolosha markaa waddanka ayaa lagu base garaynaya. Waxaa lagu base garaynayaa kambaniyada lamidkaa dadka ka shaqeeya maxay qaataan. Deetana taasaa markaa waxay go'aaminaysaa in marka horeba systemka loo design gareeyey in aanad taajirnimo aanad ka gaadhin. Maxaa markaa haddaba kula gudboon oo ay tahay inaynu samayno si aynu silsilada noocaasa ama circleka aynu uga dhex baxno? Waxyaabaha ay tahay markaa inaad samaysid waxaa ka mid ah inaad marka hore kala garatid maxaa kugu filan bishii, maxaad u baahantay, waxyaabaha asaasiyaadkaaga inaad markaa meel dhigtid. Kabacdi wixii kuu soo hara inaad markaa adigu investment isku samaysid, xirfado cusub baro, tusaale ahaan oo kale markaa shahaadooyin aanad hore u haysan inaad qaadatid. Kadibna shaqada markaad haysid shaqo ka fiican ayaad markaa heli doontaa. Taasoo marka ama waxa laga yaaba adigoo shaqadaadiiba jooga in waqtiyada aad cafeteriada fadhiyi lahayd, maadaama aad xirfad cusub baratay, inaad markaa aad heshid shaqo yar oo 3 saac 4 saacaad dadka ugu qabatid, kadibna ay wax kaa soo galaan. Marka waa inaad adigu ku tala gashid inaanad isku hadlaynin shaqada. Haddii aad shaqada uun isku hadlaysid oo aad isku daydid inaad mushaarkaa wax ka samaysid, dee halkaas maa taagnaanaysaa. Marka waxaynu isku dayaynaa inaynu bal mushaarkana wax ka qabsano oo uu noqdo bridgekii aynu ugu tallaabanay markaa nolosha aynu markaa ku hanka weynahay. Intaasaynu kusoo koobanaa markaa barnaamijkan. Intaynu mid lamid ah ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.